Filimkan wuxuu ku bilaamayaa midkoo shactiroolo ah kaasoo la dhahay Snively iyo aygiisa Bert, waxayna rabeen inay ka qayb galaan xafladda dhalashada carruur yaryar. Kadib markay xafladda yimaadaan, Snively uma madadaalina carruurta si wanaagsan, waa ayna ku caajisayaan. Kadib markii uu arkay inaysan ka helin qaabjiliinkiisa, wuxuu bilaabay inuu kusoo diro qaabjiliinka aygiisa, isagoona kusoo turtuuraya kubada yaryar. Bertna wuxuu awoodayaa inuu u qabto mid mid ilaa ugu dambeyn uu kusoo tuuray mid weyn, isaguna waa uu ku celinayaa, waxayna sababaysaa inuu wejiga uga qaraxdo, waa uuna soo bursanayaa. Waxayna qasayaan xafladii ciyaalka iyagoo burburinaya keegii dhalashada ee ciyaalka. Waxaana meesha imaanaysa carruurta hooyadood, waxayna kasoo burinaysaa guriga. Snively waa uu xanaaqayaa, wuxuuna go'aansanaya inuu iska daayo shaqada madadaalinta carruurta. Waa uuna soo baxayaa isagoo soo saaraya aygiisa qaybta dambe ee gaariga, laakiin wuxuu iloobayaa inuu xidho albaabka dambe ee gaariga, waxayna sababaysaa inuu taraaraxo aygu ilaa ugu dambeyn uu ka dhacay gaariga. Beerna waxa uu ku sugnaanaya waddada cabaar ilaa ugu dambeyn ay ku dhufteen gaarigooda qoys cusub kuwaasoo waddada socday. Beerna wuxuu awoodayaa inuu ka baxo meesha yareed ee uu ku jiray, laakiin cunuga yar kaasoo lagu magacaabo Josh ayaa wuxuu ogaanaya inuu aygu u baahan yahay caawimaad, laakiin hooyadii ayaa u sheegaysa inuusan gaariga ka degin, waxayna sii wadanayaan socodkooda. Beerna wuxuu dareemayaa kelinimo, wuxuuna bilaabaya inuu waddada iska ordo ilaa ugu dambeyn uu kasoo gaaray guri qadiimi ah, waa uuna gelayaa. Dhanka kale Josh iyo qoyskiisu waxay imaanayaan gurigooda cusub, halkaana waxaan ka ogaanaynaa inuu Josh aabihii uu dhintay oo uuna u xiisay. Waxaana u imaanaysa hooyada Jackie, waxayna u sheegaysaa inuu caawiyo oo uu soo guro alaabta. Maalintii xigtay Jackie waxay usoo gaxaynaysaa wiilkeeda Josh iskuul cusub, waxayna u sheegaysaa maamulada iskuulka inuu wiilkeedu xiiseeyo kubadda kolayga. Maalintii xigtay waxaan aragnaa Josh oo kasoo noqday iskuulkiisa, wuxuuna arkayaa guri qadiimi ah oo ku ag yaala gurigooda, waxa uuna fiirinayaa gudihiisa, wuxuuna arkayaa garoon qadiimi ah oo ku yaala guriga. Gudaha ayuuna usoo gelayaa, wuxuuna bilaabaya inuu ku ciyaaro meesha gudaheeda, waxaana maqlaya kubadda jabaqdeeda Bert, wuxuuna ahaa mid baqaya. Waxaana arkayaa Josh, wuxuuna ogaanaya inuu u baahan yahay cunto, wuxuuna soo bixinaya cuntadiisa. Bertna kaasoonan maalmahan waxba cunin, wuxuu bilaabaya inuu u cuno si xad dhaaf ah. Intaas kadib Josh wuxuu isku dayayaa inuu caawiyo oo uu gurigooda geeyo, laakiin Bert waa uu cararayaa isagoona ku noqonaya meesha uu kasoo baxay. Maalinta xigtay Josh wuxuu kusoo noqonayaa gurigii qadiimiga ahaa, wuxuuna nadiifinayaa dhulka isagoo dhigaya cunto aad u fara badan. Si uu rabayna Bert waa uu soo baxayaa, waa uuna wada cunayaa. Intaas kadib Bert waxa uu fiirinaya kubadda, Joshna wuxuu ogaanaya inuu xiisaynayo, waxayna bilaabaya inay wada ciyaaraan. Joshna wuxuu la yaabaya qaabka uu u ciyaaray kubadda, wuxuuna ogaanaya inuu talent leeyahay, sida inuu dhalin karo goolal badan oo uuna garanaya qaabka looga qaado dadka kubadda. Joshna wuxuu go'aansanaya inuu gurigooda u wato kadib markii uu u qiray talentidiisa. Intaas kadib waxaan aragnaa Josh oo kusoo gelay guriga Bert si qarsoodi ah. Joshna wuxuu bilaabaya inuu marka hore ka dhaqo wasakhda jidhkiisa ku taala, laakiin Josh ma awoodayo maxaa yeelay Bert oo culusaa awgeed. Intaas kadib Josh waxaa kusoo dhacaysa fikrad ah inuu kubadda ku tuuro baathka qubayska, maadaama uu Bert jeclaa kubadda, waa ayna u shaqaynaysaa fikradiisu. Joshna waa uu nadiifinaya Bert isagoona ku buufinaya barfuun. Ayaa waxaa guriga imaanaysa Josh hooyadii. Joshna wuxuu kasoo baxaya qolka isagoo u sheegaya Bert inuusan kasoo bixin qolka, wuxuuna u sheegaya hooyadii haddii ay rabto caawimaad si uu caawiyo. Iyaduna waa iyaabaysaa, waxayna weydiinaysaa wax ka qaldan maanta. Dhanka kale Bert wuxuu arkaya kubaddii kolayga, waa uuna bursanayaa, waxayna sababaysaa inuu isku qaso rinjigii qolka, wuxuuna kusoo daadinaya rinjigii dhammaantood. Jaakina markay aragtay eyga waxay u muuqatay mid aan ku faraxsanayn, waxayna ku amraysaa inuu u geeyo eyga ciddii lahayd. Maalintii xigtay waxaan aragnaa Josh oo shaacinaya qofkii iskale eygan inuu soo waco, laakiin Bert waa uu jeexayaa fariin walba oo uu Josh meel ku dhajiyo. Joshna wuxuu ogaanayaa inuusan rabin inuu ka tago. Joshna wuxuu go'aansanaya inuu guri uga sameeyo guriga banaankiisa, laakiin markii aroortii la gaadho waxaan aragnaa inuu Bert seexday sariirta Josh hoosteeda. Markii uu deliverigu keeno warqadda joornaalka, Bert ayaa arkaya, wuxuuna kasoo boodaya dariishada, wuxuuna qaadanaya joornaalka isagoona qarinaya. Waxaana ogaanaynaa inuu Bert neceb yahay joornaalka. Markii Jackie maagto inay qaadato joornaalka, waa ay weynaysaa. Josh iyo Bertna waxay noqonayaan kuwo practice gareeya kubadda kolayga maalin kasta. Sidoo kale Josh wuxuu ka caawinayaa ciyaalka iskuulka inay si fiican u ciyaaraan kubadda kolayga, laakiin iyagu maysan ahayn kuwa danaynaya. Maalin Josh isagoo jooga iskuulka ayaa wuxuu u tegayaa mid ka mid ah macallimiinta kaasoo lagu magacaabo Arthur Jenny, oona ahaan jiray ciyaartoy caan ah dhanka kubadda kolayga. Joshna wuxuu weydiinayaa sawirkiisa, laakiin Arthur Jenny ayaa kula talinaya inuusan ku dadaalin kubadda kolayga oo uu diiradda saaray waxbarashadiisa. Isla habeenka Josh wuxuu arkay Arthur Jenny oo ciyaaraya kubadda kolayga. Maalintii xigtay tiimka waxaa lagu soo daraya laba wiil oo cusub kuwaasoo kasoo bedeshay iskuul kale. Coachka tiimka kaasoo lagu magacaabo Barker ayaa wuxuu u tagay Arthur Jenny si ay uga wada hadlaan labada wiil ee kusoo biiray tiimka. Joshna markuu furay qasnadiisa ayaa wuxuu ku arkay warqad ka socota xagga macallimiinta, taasoo ahayd in la tijaabina ardayda xirfadooda oo ay yimaadaan garoonka Jumcaha 9-ka galabnimo. Intaas kadib Josh wuxuu ka fikiraa go'aankii uu qaadan lahaa, wuxuuna go'aansanaya inuu iska daayo kubadda kolayga xirfadiisa oo hooseysa awgeed. Beerna wuxuu ku qasbayaa inay ciyaaraan Kubadda sidii caadada u ahayd, laakiin Josh ayaa u diidaya, wuxuuna u sheegaa inaysan maalin daba ciyaari doonin kubadda. Laakiin Bert wuxuu bilaabay inuu ciyaaro, Joshna waa uu yaabayaa kadib markuu arkay qaabkuu u ciyaarayo. Bertna wuxuu ku amrayaa inuu mar labaad sameeyo, sida ayuuna samaynayaa, waa uuna ka yaabsanayaa mar labaad. Joshna wuxuu ka helayaa dhiirigelin ah inuu trainingiga la sameeyo Bert maalin kasta si uu u dhisto xirfadiisa. Intaas kadib wuxuu kasoo qaybgalayaa halkii tiimka lagu balamiyey, wuxuuna ka qaybgalaya ciyaartii tijaabada ahayd. Joshna wuxuu ka yaabsanayaa coachka kadib markii uu goolal badan dhaliyey. Joshna wuxuu ogaanayaa in la qaatay, waa uuna farxayaa. Maalinta xigta ee ciyaarta, Josh wuxuu ahaa mid fadhiya kuraasta dambe ee kaydka ilaa ugu dambeyn uu mid ka mid ah ciyaartoyda uu khalday kubadda. Coachkuna wuxuu ciyaarta soo gelinaya Josh. Hooyadii Jackina waxay ahayd mid taageeraysa wiilkeeda. Dhanka kale waxaan aragnaa Bert oo kasoo baxaya guriga si uu isaguna uga qayb galo ciyaarta, wuxuuna imaanaya garoonka, wuxuuna arkaya Josh oo wata kubadda, waa uuna soo ordayaa. Albitarowna wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo ayga, laakiin ma awoodayaan inay qabtaan, maxaa yeelay xirfadda uu yaqaana awgeed. Wuxuuna ka dafayaa kubadda Josh, waa uuna dhalinayaa. Tiimkuna waxay u gudbayaan ciyaarta finalka, dadweynuhuna way u sacbaynayaan ayga. Sidoo kalena maamulada iskuulka waxay u sheegaysaa Josh hooyadii inay keenaan ayga ciyaarta xigta si uu uga mid noqdo tiimka. Laakiin Bert waxa uu cararaya dhanka iyo garoonka, dadkuna waa ay soo raacayaan, waxayna arkayaan coachka oo cayna wiilkii qalday kubadda. Sidoo kalena waa uu aflagaadaynaya ardayga. Maamuladan waxay ahayd mid aragta wax kasta, waa ayna ka burinaysaa coachka iskuulka. Maalinta xigta ee iskuulka, Josh wuxuu ka codsanayaa maamulada iskuulka inay u keento macalin cusub, waa ayna ka ogolaanaysaa. Ardayduna waxay ahaayeen kuwa sugaya macalinka cusub, laakiin nasiib wanaag macalinka cusub wuxuu noqonayaa Arthur Jeni, waxayna bilaabayaan trainingooda. Joshna wuxuu noqonayaa mid waqtigiisa oo dhan la qaata Bert. Intaas kadib filimku wuxuu u wareegaa tiimka oo la ciyaaraya koox cusub. Macalin Arthurna wuxuu arkayaa mid ka mid ah ardayda kaasoo lagu magacaabo Larry oonan u baasinin kubadda ardayda kale, wuxuuna u sheegayaa dhowr jeer inuu u baaso kubadda ardayda kale. Ugu dambeyn markii uu baasi waayey ardayda, macalin Arthur wuxuu ka soo saaray ciyaarta, laakiin Larry aabihii oo joogay garoonka ayaa ka xanaaqay in wiilkiisa laga soo saaro ciyaarta, waa uuna gaxaysanayaa. Ciyaartuna iyada oo ay ka harsan tahay 5 ilbiriqsi ayaa waxa kubadda gacanta ku dhigaa Josh, waxayna ahayd fursaddii ugu dambeysay ee ay ku guulaysan lahaayeen. Joshna wuxuu bartilmaameedsanayaa goosha, laakiin waa uu la weynayaa, halkaana tiimku waa ay ku guuldaraysanayaan. Ciyaarta kadib macalin Arthur wuxuu u imaanayaa Josh, wuxuuna u sheegay inuu u baaso kubadda ciyaartoyda kale markii uu waayay fursad uu ku dhaliyo goosha, oo uuna sidoo kale xoojiyo dadaalkiisa. Intaas kadib waxaan aragnaa shactiroolihii ayga lahaa ee Snively lagu magacaabay, wuxuuna TV-ga ka arkay aygiisa, wuxuuna go'oonsanaya inuu soo ceshto aygiisa. Wuxuuna u imaanayaa Josh gurigooda, wuxuuna la kulmayaa Josh hooyadii, wuxuuna tusayaa sawirada ayga iyo isaga, wuxuuna u sheegaa inuu yahay mulkiilaha iskale ayga. Jackina markay aragtay caddaymaha maysan garanaynin waxay samayso. Intaas kadib Josh iyo Bert waxay kusoo noqonayaan guriga. Bertna markuu arkay mulkiilihiis hore waa uu cabsoonayaa, wuxuuna isku dayaa inuu ka baxsado, laakiin gacanta ayuu ku dhigayaa, wuxuuna kusoo xidhayaa meeshii uu kusoo xidhi jiray, wuxuuna siinayaa Josh ciwaanka gurigiisa, isagoona u sheegay inuusan dib dambe u arki doonin ayga. Joshna wuxuu usoo cararayaa dhanka iyo guriga isagoo oynaya maadaama saaxiibkii ugu dhawaa laga qaatay. Maalinta xigtay Josh wuxuu imaanaya garoonkii ay ku ciyaari jireen, wuxuuna dareemayaa kelinimo, wuxuuna go'aansanaya inuu soo badbaadiyo saaxiibkii, wuxuuna raadinaya guriga Snively isagoo isticmaalay ciwaankii uu siiyey, waa uuna helayaa. Ugu dambeyn wuxuu arkayaa Bert oo meel ku xidhan, sidoo kalena Bert waa uu soo cararayaa kadib markuu arkay. Isla waqtigaas Snively wuxuu gorgortan kula jiray koox ganacsato ah oo ka ganacsatay hilibka ayga. Joshna wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadda, wuxuuna isku dayaa inuu ka furo meesha uu ku xidhnaa aygu, inkasta oo ay adkayd. Nasiib daro Snively ayaa arkaya, banaanka ayuuna usoo baxayaa. Nasiib wanaag Josh wuxuu awoodaya inuu soo jiido silsiladda, waxayna sababaysaa inay furanto qasabada biyaha. Snivelina wuxuu ku taraaraxayaa biyaha. Josh iyo Bertna waxay awoodeen inay banaanka usoo baxaan. Snivelina wuxuu kasoo daba qaadanaya gaarigiisa duqa ahaa, waa uuna soo bursanayaa, laakiin waxaa kala furfurmaya gaarigiisa duqa ahaa, waxayna sababaysaa inuu ku dhaco meel bad ah. Josh iyo Bertna waxay raacayaan doon, waxayna imaanayaan meel jasiirad ah, wuxuuna siinayaa cuntadii uu jeclaa, waa uuna dhunkanayaa, isagoona u sheegay inuu xor yahay wixii hadda ka dambeeya. Joshna wuxuu u tuurayaa kubaddii si uu usoo qabto, Bertna waa uu daba ordayaa. Joshna wuxuu raacayaa doontii, Bertna wuxuu ogaanaya inay wax qaldan yihiin, waa uuna kasoo daba ordayaa, laakiin wuxuu arkayaa inuu ka tegey, waa uuna u dhawaaqaya sidii isaga oo dhahaya oo kaleeto kaalaha iga tegine, waa uuna soo dabagelayaa. Joshna waa uu oynayaa, maxaa yeelay wuxuu ogaa in haddii uu Bert la joogo inuu mar labaad u imaan doono Snively oo uu kadibna qaadan doono. Intaas kadib filimku wuxuu u wareegaya tiimka oo ka qaybgelaya ciyaartii kama dambaysta ahayd. Tiimka oo idina waxay ahaayeen intooda u badan kuwa dhaawaca. Macalin Arthurna waa uu dhiirigelinayaa kor intaysan ciyaartu bilaabmin. Waxaan ogaanaynaa inuu Larry ku biiray tiimka kasoo horjeeda. Josh iyo tiimkiisu uma ciyaareen ciyaarta hore si wanaagsan maadaama ay dhaawac u badan yihiin, waxayna helayaan tiimka kasoo horjeeda dhibco badan. Isla waqtigaas Waxaa meesha si kadis ah ku imaanaya Beed. Joshna wuxuu isweydiinaya sida uu uga yimid jasiiradda. Qof walba oo ka mid ah taageeraha tiimka waa uu u sacbaynayaa. Macalin Arthurna wuxuu u sheegaya albitaraha inuu ka qaybgalaya Beed ciyaarta oo uu bedelay ciyaartoyda dhaawaca ah. Albitaruna wuxuu sheegayaa inuusan hata ka hor arag ay ciyaaraya kubadda kolayga. Intaas kadib waxaa bilaamaysa ciyaarta. Marka ugu horeysa Beed kubadda gacanta ayuu ku dhigayaa, wuxuuna u baasaya Josh, isaguna waa uu dhalinayaa. Waxayna ka dhalinayaan tiimka kasoo horjeeda goolal badan ilaa tiimka kasoo horjeeda ay ka moraal jabeen kadib markay arkeen qaabka uu ciyaaray aygu. Waxaana la soo garayaa daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta, waxaana kubadda gacanta ku dhigaya Josh, waxayna ahayd fursaddii ugu dambeysay ee uu tiimka ku guulaysan lahaa. Nasiib wanaag Josh waa uu dhalinayaa, tiimkuna waa ay guulaysanayaan. Dadkoo dhanina waxay u hambalyeynayaan Josh. Isla waqtigaas waxaa meesha imaanaya Snively, wuxuuna qabanayaa Josh, wuxuuna ku amrayaa inuu aygiisa dib ugu soo celiyo, haddii kalena uu ku dacweyn doono booliska. Waxaana Josh garabkiisa soo istaagaysa hooyadii, wayna u diidaysaa inuu wato ayga. Intaas kadib filimku wuxuu u wareegayaa maxkamadda. Garsooruhuna waa uu ku wareerayaa kiiska, maxaa yeelay muusan arag hadda ka hor ay la isku haysto. Garsooruhuna wuxuu go'aansanayaa inuu go'aanka siiyo ayga. Dadkoo idilna waxay soogu imaanayaan banaanka si ay u arkaan qofku uu aygu dooran doono. Beenna wuxuu arkayaa joornaalka ku jira gacanta Snively, wuxuuna u soo ordaya dhanka iyo mulkiilihiisii hore, wuxuuna qaniinayaa gacantiisa isagana kasoo qaadanaya joornaalka, waa uuna kala jexjeexayaa. Filimka dhammaadkiisa waxaan aragnaa Beed oo doortay Josh. Fadlan ha iloob inaad muuqaalka like noo saarto. Mahadsanid.